Waa 15-ka Julaay sanadda 2021. Waxaad kusoo dhawaataan wararka dunida iyo Cumar Guux. Qodobada caawan idinkuga heynana waxaa qayb ka ah taliska booliiska Beledweyne oo faahfaahin ka bixiyey dil ka dhacay magaaladaasi. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo guddoomiyey shirka golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed. Go'aano kala duwan oo ay soo saartay maxkamadda sare ee dalka, kuwaasi oo ku aadan doorashooyinka. Taliska booliiska gobolka Mudug oo sheegay inay ciidamo geenayaan deegaano dhowr ah oo ka tirsan maamulkaasi. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya oo howlgallo ka sameeyey degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir oo kulan looga hadlayay maandooriyaasha ku yeeshay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo sheegay in uu cadowga Itoobiya ka difaaci doono waddankaasi. Turkiga iyo sidoo kale Israa'iil madaxdoodana qadka telefoonka ayay kaga wada hadleen xiriirka labada dowladood. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan idinkugu haynaa, saaxiibayaal, kusoo dhawaada iyagii oo intaasi ka faahfaahsan. Mar kale isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, ismaqal wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Waxaynu ku bilaabeynaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo la sheegay in habeeney ay ninkeeda ku dishay. Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in taliska booliiska ee degmadaasi iyagoo faahfaahino dheeraada ay ka bixiyeen dil ka dhacay magaalada Beledweyne, kadib markii macalin dugsi qur-aan dhigayay uu isagoo xaaskiisa ku dishay sun la sheegay inay kasoo gadatay qeybo ka mid ah isla magaalada, islamarkaana ay siisay saygeeda. Taasi ayaana keentay in markii dambe uu u geeriyooday. Wararka la helay waxay sheegayaan in habeeneydaas ay qabtay hinaaso, kaasi oo ku aadanaa in xaas kale uu la qabay macalinka dugsiga qur-aanka dhigayay ee ku sugnaa degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Taliska degmada Beledweyne ayaa saldhigga waxa uu faahfaahin ku siiyey warbaahinta, isaga oo sheegay in ay iyadu tahay markii ugu horreysay ee degmada ay ka dhacaan qeybo amaba talisyada weliba dhacdooyinka noocani oo kale ah saameynna ku yeeshay bulshada ku dhaqan degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Marka baaritaan noogu sii dhiman waa ayadana waa sii dabagelaynaa. Qofkii haddana tanna hadda waa sii daba joognaa, meeshay ka soo gadatay ayadana way soo xiri doonaa, ugu meheri doonaa. Waxaa leenaha dadka ganacsatada wixii oona iska iibina bilaa sida fudud ku iibina ha ka digtoonaadaano. Qofkii wax ka iibinana ha u soo diraano saldhiga, haddii kale halistay geysato qofka iibistay oo kusoo laaban doonto.
Waa taliyaha saldhigga booliiska degmada Beledweyne ayuu kaasi ahaa. Dhinaca kale, Koonfur Galbeed markan haddii aynu eegno, madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa guddoomiyey kulanka golaha wasiirada ee dowlad goboleedkaasi oo toddobaadkiiba mar lagu qabto magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulkaasi Koonfur Galbeed, ahna xarunta gobolka Baay. Kulankan oo intiisa badan ay ka qayb galeen golaha wasiirada ayaa toddobaadkan waxaa diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin amniga, maadaama deegaanada dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaana Koonfur Galbeed, laba qeybood loo asteeyey in doorashooyinka ka dhacaan Baydhabo iyo Baraawe. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay dhammaan golaha wasiirada, gaar ahaana wasaaradda amniga, inay ka qayb qaadato sugidda amniga. Kulanka markii uu soo idlaaday kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedkaasi Elyaas Cali oo sheegay in madaxweynaha dowlad goboleedkaasi iyo sidoo kale ismaamulka Kaduna ee wadanka Nigeria heshiisyo dhowr ah ay ku kala saxiixdeen magaalada Baydhabo iyo sidoo kale ismaamulka Kaduna oo qayb ka ah maamulada ka dhisan wadankaasi Nigeria.
Safarkaasoo madaxweynigu iyo ka weheliyeen qaar kumid ee golaha wasiirada iyo xildhibaanada iyo maylaraayo agaasimaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Mad Laftagareen uusa golaha wasiirada ku warbiyey inay usahay safar runtii maylaraayo usada hilis far badan iyo kashal saxiixadeen stateka Kaduna, kaasoo haytay sidii wada shaqeyn maylaraayo stateka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo statekaas iyo wal wada weelada lahayn runtii dhini walba, dhini walbarasho haatoy, dhini walba runtii iyo runtii khibradda oo federalismka oo iyo meel raayusaada iyo maadaama Soomaaliya iyo federal iyo qaadatay ambaahangna runtii ini meel raayusaada stateyada noocyadan oo kale ah oo runtii isan ku war haytaan yani Nigeria iyo ita wadamada anka dadka badan, anka dadka badan runtii Africa iyo iyin.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed ayuu kaasi ahaa. Dhinaca kale haddii aynu eegno, maxkamadda sare ee dalka ayaa go'aano ka soo saartay doorashooyinka lagu wadan ee dalka ka dhacan, gaar ahaana labada aqal. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed ayaa sheegay in go'aano ay ka soo baxeen maxkamadda, taasi oo ku aadan haddii loo soo gudbiyo kiis dacwad ah oo weliba ka dhan ah madaxda dowladda iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada dalka ay iyadu qaadi doonto maxkamadda sare. Waxaana dhinaca kale uu tilmaamay in haddii ay ka dambeeyaan madaxda ugu sarreysa dalka sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Aysan cidna jiri doonin in cadaaladda ay hor istaagto iyo dastuurka.
Waxaan markaa rabaa inaan caddeeyo, marka ay bilaabmaan doorashooyinku, go'aan kasta oo ay soo saaraan guddiyadu waxa weeye waa go'aano maamul. Go'aan kasta oo maamulna waxaa cabasho looga qaadan karaa maxkamadda sare ee dalka. Maxkamadda sare ee dalkuna waxay diyaar u tahay inay ka gar noqdo cabasho kasta oo ka dhalata go'aan maamul oo ay gaadheen guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan, ama ha noqoto guddiga loo yaqaano fiidka ama ha noqoto guddiga federaalka ee khilaafaadka. Marka waxaan rabaa arrintaasi inuu qof kasta darajada uu doonaha joogay inuu ku baraarugsanaado dadka muwaadiniinta ee laga yaabo inay saamayso go'aamada ay gaadhayaan.
Oo gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed ayuu kaasi ahaa. Galmudug ayaan eegi doonaa, gaar ahaana duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Bandiiraley. Waxaa laga dhagax dhigay saldhig ay ku shaqeyn doonaan ciidamada booliiska ee gobolka Mudug. Taliya ku-xigeenka qaybta booliiska ee gobolka Mudug ayaa qayb ka ahaa dhagax dhigan iyo sidoo kale mas'uuliyiinta degmada Bandiiraley ee gobolkaasi Mudug. Waxaana mas'uuliyiinta ka qayb galay oo ugu horreeyey taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska uu sheegay inay muhiim tahay ka wada shaqaynta amniga shacabka deegaanka, ayuuna ugu baaqay inay ka shaqeeyaan amniga. Halkaasina waxa uu sheegay in la geyn doono ciidamada booliis ah oo weliba ka socda deegaanada dowlad goboleedkaasi Galmudug, isagoona dhinaca kale soo hadal qaaday mar walba in ay u taagan yihiin la shaqaynta bulshada iyo sidoo kale difaacidda hantidooda iyo maalkooda.
Dadka deegaankana waxaan ugu baaqaynaa inay ciidamada ammaankana la shaqeeyaan oo booliska ay la shaqeeyaan una soo dacwoodaan. Insha Allahu tacaala waxay keeni doonaan maaragtay adeegii iyo cadaaladdii iyo amnigii intaba. Haddii aan amni lahayn wax maaragtay iisheeg suurto gelayaa ma jiraan. Amniga ugu horreeya. Haddaan amni lahayn shaqo ma jirayso, xasilooni ma jirayso, meel la joogayo lama arko. Marka meeshaan waxa weeye maanta waa dhagax dhigii saldhiggii booliska Baxda Gaabo. Aad iyo aadaan u soo dhawaynaynaa insha Allahu tacaala, ciidankiiyaana keenaynaa.
Waa taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska qaybta gobolka Mudug ayuu kaasi ahaa. Muqdisho haddii aan dib ugu laabanana, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish kulan uu gudoomiyey ayaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin maandooriyaha iyo sugidda amniga, maadaama caasimadda ay tahay xaruntii dalka, islamarkaana looga baahan yahay in gebi ahaanba shacabka Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan sidii loo xaqiijin lahaa amniga. Dhinaca kalena kulanka ayaa looga hadlay arrimaha maandooriyaha oo inta badan dad dhalinyaro ah oo weliba ku sugan magaalada Muqdisho ay si weyn u isticmaalaan, qaarkoodna iyagu dhibaatooyin kala duwan u geystay maskaxdooda. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar ayaa warbaahinta la hadlay kulanka markii uu soo gabagaboobay kadib.
Waxaa loogu hadlay qodobo dhowr ah oo ay ugu muhiimsanaayeen abaabulka iyo wacyigelinta bulshada ku dhaqan ee gobolka Banaadir, sugidda amniga bulshada iyo ka hortagga muqaadaraadka, bilicda iyo nadaafadda magaalada Muqdisho. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo badanayay oo shirkan xoogga lagu saaray isticmaalka muqaadaraadka oo jiilka soo koraya ay aad muddooyinkii u dambeeyeyba dhibaato xooggan ay ku qabeen. Sidii loogu hortegi lahaa ee muqaadaraadkaasi iyo bulshada sidii wacyigelin xooggan loogu sameyn lahaa ayaa shirka maanta loogu hadlay, islamarkaana la isla gartay in guddiyo qeybo kala gedisan leh loo xil saaro sidii ay u sameyn lahaayeen wacyigelinta iyo ka hortagga muqaadaraadka. Sidoo kale iyadoo la kaashanayo laamaha ammaanka la sameeyo howlgallo ku aadan goobaha lagu tuhumayo in lagu iibiyo waxyaabaha muqaadaraadka ah. Sidoo kale sidii bulshada ay ugu qayb qaadan lahaayeen dhinaca amniga iyagana ee dhankaasi wacyigelin loo sameeyo, iyadoo sidoo kale laga shaqaynayo nadaafadda iyo bilicda magaalada Muqdisho la abaabuli doono qeybo iyagana u xil saaran sidii bilicda magaaladan ay dib u soo celin lahaayeen. Runtii shirkan waxaa lagu ballamay in dib la isugu soo laabto, islamarkaana la dhiso guddiyo ka shaqaynaya ee ka hortagga muqaadaraadka ee sugidda amniga iyo wacyigelinta bulshada, iyadoona la filayo in toddobaadka nagu soo aadanay wixii ka dambeeyaba guddiyadaasi howlgeli doonaan, islamarkaana wax weyn laga qaban doono sidii loogu hortegi lahaa muqaadaraadka iyo sugidda amniga iyo soo celinta bilicdii nadaafadda magaalada.
Ugu dambeyn haddii aynu eegno wararka caalamka, Abiy Axmed ayaa sheegay in Itoobiya uu ka difaaci doono cadow uu sheegay inay weerar ku qaadeen kadib dagaalkii TPLF oo ilaa iyo hadda xiisadiisa laga dareemayo deegaano dhowr ah oo ka tirsan Waddankaasi Itoobiya. Waxa uu sheegay Abiy Axmed in shirar kale oo gooni gooni ah uu la qaadanayo wasaaradda difaaca ee dalka Itoobiya uu ku helay xogo ah in Maraykanka iyo waddamo kale ay weerar ku yihiin midnimada waddankaasi Itoobiya. Ugu dambeynna, haddii aynu markaan eegno waddamada Israel iyo sidoo kale Turkiga, madaxdooda Rajab Tayyib Erdogan iyo sidoo kale Benjamin Netanyahu ayaa khadka telefoonka ku wada hadlay, kuwaasi oo iyagu diiradda ku saaray hadalkooda ama wadahadaladooda sidii loo hagaajin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed ee waddamada Israel iyo Turkiga kadib 2018-kii oo ay iyagu safiirada kala qaateen, kadib markii waddankaasi Israel dhibaatooyin kala duwan u geystay waddanka muslimiinta ah ee Falastiin. Shacabka Falastiin ayaa hadda waxay ku jiraan dhibaatooyin kala duwan oo weliba mararka qaarkood lala beegsado madfacyo kaga yimaada dhinaca iyo ciidamada Israel oo ku sugan daanta galbeed. Haddaba waxaa la rajeynayaa oo rajo wanaagsan ay ka muuqataa in wadahadalladan dhexmaray Erdogan iyo Benjamin Netanyahu in wax badan uu ka bedeli doono xaaladda hadda ka taagan daanta galbeed. Guud ahaan intaas ayaan jeclaan ku hakiyo wararka dunida, anigoo guuxa soo saaray halkan idinkala socodsiinayay. Kaamirada waa saaxiibka Yuusuf Abubakar Ibraahim. Nabadgelyo.